Inta ay gelisay iyo mudiyahaad ku qabatay maanaa qeyrkaaga ku hortaaganay aa wax ku qabatid ood iska celisid inta maamadan aasaa ugu meeraysanaysid.
Baqbaqdaada hay dambaysay.
Yaa.
Dhegeyso, waa lagu furay oo lagu
Maama 40 jir eh, 50 jir eh.
Hooy macan, see tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Hooy.
Caafimaadka xaw bariga.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Anaa kow dheh.
Alxamdulilah.
Hooy macaan, gabadha shalay wax ii sheegtay.
Sax.
Isbitaal iyo wax bay ka hadashay. Hooyo, isbitaal iyo waxaasna anaa ka joojiyey inaysan aadin.
Oo maxaa ku
Shalay sababta aan uga joojiye waxay tahay, hooyo, ilmaha Ilaahay baa hayo. Ilmaha waxa gacanteena ku jiraan ma ah, wuxuu isbitaal ku siin kara ma ah. Soo maada garan? Waa wuxuu Ilaahay uu ku siin karo.
Oo kugu irsaaqi karo.
Haa.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal noo.
Waan dadaalnaa, intaan dadaali karna waan dadaalaynaa, dhib ma laha. Laakiin Ilaahay baana siinayo. Haddee problem ma laha. Hooyo, haddana soo guursaday, hataa bil ma la gaarinba weli, hataa bishi may dhammaanin, hooy macaan.
May horta.
Marka may, hooy, aan ku sheego, bilna may dhammaanin.
Sax.
Gabadha haddaan soo guursaday. Macna kuma fadhido haddii 7 sano lasoo qori jiray, haddii intaas sano lasoo qabi jiray, macna wax macnaha soo kordhinaya ma laha. Soo maada garan? Marka hooyo, waxaan kaa rabaa in aadan gabadhan, dee waa qalbi jab hooyo, qalbigaa ka jibinaysaa gabadha, maadaama ay nin 7 sano soo qabi jiray. Hadda adigana ereygaas haddaa dhahdid, hade gabadha hooyo qalbigaa jabaayo, ma fiicno.
Maya, ma qalbi jaba haddaan dhaho hooyo maxaanay, Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin
De isbitaalaan ku geenaa baa ku tirida, hooyo.
Hadda waa dabiibeena isbitaal la
Maya hooyo, hooyo, isbitaal may, isbitaal maya, isbitaal haba dhihin ba, isbitaal lagu geena hooyo. Qalbi jabkaasaan u rabin gabadha. Xalay ta dhan may saxni, xalay dhan bay fikiraysa.
Oo hadda isbitaal ku geena maa dhib noqday?
Ma haba geeninba.
Way waa gabadha.
Ilaahayba bil baan wax ka yar baan isqabnaa weli, waqtigii dee uur ku yeelan lahayd weli waaye. Hooy macaan, u kaadi tartiibto.
Uur qofku Ilaahay siinayo sakimo Ilaahay siiyaahe.
Bes. Qof Ilaahay siiye keli ayaa uur yeesha, cid kale ma uur ma yeelanayso. Marka waxaan kaa rabaa hooyo, isbitaalka iyo arrimihiisa iska daa. Gabadha qalbijabka aad ku wadid, hooy macaan, aad dhehaysa, hadallada dhehaysa ka dhaaf. Hooy macaan, Ilaahay baana siina dheh, dhib ma laha. Gabadha waa gabar fiican, waa aragtay say u wanaagsantana waa aragtay.
Qof ka fiican ma jirto.
Welina hadal xun maynu ku dhihin, hadal wanaagsan hataa kuguma soo hadal celis. Diyaar bay ahayd hataa inaa isbitaalka aad adiga aad geysid oo ku raacdo, diyaar bay u ahayd, haa.
Macaanee, soo dhawow, waana kaa raaligelina wixii allaale wixii qaladoo dhacay, iga raali noqoyo.
Hooyo, dhib mala anigu.
Wixii maami uu kuu geystay, wixii inta qof kuu geystay, hooyo macaan, aniga gabadheedii baata hooyadaa waa soo aragnay. Waxaan ku yiri, waxaan idha walaalay macaani, ilkii carab baa isugu dhawaa in isqaninaan. Qalb bin aadam baa waa qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay. Wixii dhacay 100%, 114-ta cadadiisaan kaa qur-aanka cadadiisa mataqaana nooga raali noqo.
Waa kaa qaatay.
Mar damba qaladkaana kala soo noqon maayaan. Gurigaana guri adi aan leedahay weeye. Annagoo dhan waa ku yidhi, annagoo dhan mataqaanaa waa halkaasaa noo saaranta halkaas.
Waan ogahay.
Ilaa gabar waxaa tahay gabadheediya, waxaan ku dhib la-aan baan ku dhalay, walaashii macaan baan ku dhashay. Shalay sheegal, shalay se igala soo kaaga dardaarantay, waxay tiri Khadra inaan gabadhaas aan siiye ma rabinin, laakiin adaa ku fursan waaye. Waxaan ku yidhi walaali macaane, ma dhaceys qaladkaas kale ma soo noqonayo. Xitaa heer daraaddaa lii dila xitaa waa gaaray.
Yaa ku dilay hooyo? Yaa ku dilay?
Shalay tan dhacday ah, shalay tan dhacday, Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay. Halkaasa toore liiga geliyey, halkaas rubadaa toore liiga geliyey. Saa intana u nuuxsan waaye, halkaana u nuuxsan waaye. Waxaas yidhi goorma nafta kaa bixi doonta?
Hooyo, yaa ku dilay hee bisinkee?
Haboon shal dhan bay habigeys halkaas.
Maxaa ku geeyey?
Yaa waxaan ku yidhi waa waayad habi ula hadashay, daraaddaa lii dili gaaray. Wixii shal dhacana dartaa iigu dhaceen.
Maxaa maami ugu sheegi weyda marka?
Ma maxaa u sheegaa? Halkaas toore iga haysaan ku yidhi, maba hadlo. Waxay tiri haddaad shuuq tiraahdo Ha, waxay tiri haddaad shuuq tiraahdo halkaas toore kaa gelinaya, adoo jiiftiyan toore kugu gelinaya.
Maxaa maami ugu sheegi weyda marka?
Marka waxaan siri intii habi kasoo noqonayso oo gurigii kasoo noqonayso, gabadha habarta u tahay shuuqaas ka oran.
Naagtan kamarad Guriga aan ugu xidhno hala ogaaday inay dhibaato kugu hayso oo dhibaato igu hayso, cid walba dhibaato ku
Yaa. Kaamira May dhegeyso, aan isugu tagno, laftii taagta aan jibino.
Haye.
Waxa haye waa kibir weeye, qooq.
Kibir weeyaan. Inankaagana kibirka ka badiyo, run haddaan isku sheegno hooyo.
Maya, horta wiilka horta waa lagugu diray.
Wuxuu u sheegay qaadanaysaa.
Wiilka waa lagugu diray maahane, wuxuu kaa jeceliya malaha. Shaldhin buu halkaa ii fadhiyo lahaa, hooyo macaani, gabadha waa rabaa, gabadha waa jecla. Waxaan ku waa ogaa inaan jecesha, laakiin naagta balaaya qabtada guriga joogtaa kugu dirtay. Mida kale, hooyo macaani, gabar uur leh baa tahay.
Wallaahi waa yaab.
Dhaqdhaqaaqa iyo xanaaqa iyo barasharka kuma fiicna.
Hooyo, maami si xun maami hooyo Si xun buu ila dhaqmay. Naag bax lagu yiri dayne fadhiga u yaala muxuu yahay?
Ka raali noq, ka raali noq, waa kaa raali geli, ka raali noq hooyo macaani.
Anigu waxaan ku baxay wiilkaas wuxuu sameeyey, waa ku furay ee orado dhaaf bax.
Oo wacad baa.
Ha.
Anaa joogin maa, haddaan joogi lahaa afkaasaan ku dhufan lahaa, laakiin waabaan joogin.
Marka aniga qabitaanka uu qabo iyo gurigan kusoo laabanayo maxay tahay hooyo?
Haye.
Ani waxaan isdhahay hooyooyinkaa ha iska horgeynin, waalidkaaga wada hadlayo waa qalad inaa maxaa dhahday aad tirahda adiguna ma baxaayo.
Waa kaa
Hooyadii guriga isku raaca, wada hadla. Qabitaanku qabo wiilkaas maxay tahay? Waaba ku furay dhehe hooyo.
Hooy macaan, waa lagu qabaa. Dhegeys, waxaan ragga marka nimankii nin naaga isqaba waxaa la colaadna maa heshiis maa. Ninku arkaysa meeqa naaga oo la tiriirina waa ku furay bax, haddana liiri qalbiga kama jirto ilaa uu warqad ku qoro wax fur.
Diyaar bay u ahayd inaad raacdid isbitaalka geysid.
Laakiin hooyo maxaa
Hadalna may kasoo celin.
Kamay soo celin hadal waa.
Haa, marka qofka noocaase, gabadha waa gabar wanaagsan, Ilaahay baa gurigeena maanta soo geliyey. Maadaama uu qof wanaagsan gurigeena soo galay, de hooy waxaa la rabaa alxamdulilah in la dhaho gabadhana soo dhowow, in la dhaho Ilaahay baa ilmaha ku siinaya, ha ka welwelin. Niyadda inaa u dhistaan kaa rabaa bes.
Maya, niyad waa u dhisay, laakiin adiga waa ida wabi yeeshay, waxaa u diidan tahay hooyo macaan la yaab.
Hooy macaan, ha igu soo celinin de hooy macaan.
Haye, maya, Kuwa maya, taladaada waa kugu qaatay.
Bes.
Wiilkaygaa tahay.
Niyadda u dhis.
Niyaddana waa u dhisaya.
Xalay dhan ma seexanin.
Haye.
Waxaa la dhan fikriis. Waxay iska dhaadhicin kartaa qofku, hooy macaan, amay bar sida lagugu nacaa qof walba, nin walba aad u tagtay, reer walba aad u tagtay, ama kugu nacaan ilmahan dartood.
Waa run, hadda ka hor 7 sana lasoo qabo.
Marka hooy macaan, ka daa.
Haye.
Gabadha waxaan kaa rabaa in aad niyadda u dhistid, aad dhahdid ilmo Ilaahay baa ku siin doono.
Madaba dhahay
Taas wax ka fiican ma Ha.
Waa run.
Saas Bas, Isbitaalka iska daa.
Awlaad Ilaah bixiya. Haye hooyo macaan. Waa isku raacno hooyo, haye. Adna raali hooyo, daqad u fahamsan.
Ma ani khalad uma fahmin ani.
Ani waxaan is dhahay bal dadaal iga tahay dadaal.
Aniga Ani ayadan diidan inuu qalbiga ka jabo. Xalayna way seexan weyda, waa tan ku sheegay.
Ayadana waa la hadlaaya.
Marka taasaan diidan ani qalbiga waxba ani problem iguma hayo.
Waa run, adigana warkaa waa kugu qaatay. Haye hooyo macaan.
Haye.
Isma dhaafna cadde.
Haye.
Waa geynaa isbitaalka gabadha. Maalin aan si kala tashanayo ma jirto.
Ilaa uu warqad qoro. Midka naag uur leh maba furantaba, ma fahanti? Rajacti shallan buu lahaa, rajactu.
Ooy, way furantaa naag uur leh, laakiin inuu aniga rajactu yidhaahdo weyaan wuxuu uu sameeyeyna inuu iga raali geliyo oona cagahayga saa usoo fadhiisto, because ani ilmihiisiyan hooyo sida
Saa yidhi rajactu, rajactu. Wuu ku leeyahay. Ilmeeni baa wadaa hooyo macaan, ka raali noqo.
Ma fahanti? Kansidarana walaashiyan aniga ahay, mihi gabadh shisheeyaa mihi ani.
Okay, dhegeyso.
Naag shisheeyaa aniga ninkan ii bahdilo wuu ku qaldan yahay, laakiin qalabkiisa waa inuu garto, cagahayga imaadaa maami.
Xaal marin baan ku siinayaa. Xaal marin baan ku siinayaa. Cagahaaga imaanaya maahane. Sandulle waxaan ku yiri, sandulle waxaan ku yiri, faraha ugu ceesaa baan ku yiri, ma fahantay? Mid kale hooyo macaan, raali noqo hooyo macaan.
Dhib ma lahan.
Shalay
Hooyo, aniga waa adaa dhalay, aniga kuma dhalin. Waalidkayaa tahay, waxba ha i raali gelinin. Ninkaasaa qaladka qalay, ciqaabtiisa.
May anaa halkaa fadhiya isigana.
Dhib ma lahan.
Hadduu ag dhaafo.
Hayo, hooyo macaan.
Ay hooyo macaan.
Guriga galaya dharkaas bedeleen.
Ay bal ilaali tartiibna.
Haye, soo noqota.
Oo hee, soo gurigeyga maaha meelaan marna ka bixi karo marna soo geli karo, soo maaha?
Indha adeegida. Waan gart.
Waxaad iiga sheekaysaa maamada weyn ee intaa leeg baqrinta ay gelisay iyo mudiyahaad ku qabatay. Maanaa qeyrkaaga ku hortaaganay aa wax ku qabatid ood iska celisid intaa maamadan aasaa ugu meereysanaysid.
Baqbaqdaada hay dambaysay.
Yaa.
Dhegeyso, waa lagu furay oo lagu
Maama 40 jir ee 50 jir eh intaa muddo ku qabanaysid, qayrkaa maa iska celisid?
Afkayga furnaa u hadlina waa hadlaya.
Wallaahi dheh.
Aamus horta adiga.
Aamusa.
Waa lagu furay, maxaa kusoo celi? Isagaa kusoo celi, kaamuu wadaba iman isaga ya.
Ma war baad u haysaa inuu iga daba yimid?
Ma inuuna kaa daba imanin.
Ma war baad u haysaa yaa inuu hooyadii soo diro kusoo ooyay?
Maamada
Ma war baad u haysaa?
Naa kuma soo- Ma kuma soo ooye, habeen iyo maalina kuma soo ooye, waan huwaaye, caawana beri waan huwaaye.
Waa aniga igu soo ooyey. Maxaa rabtay?
Guriga indha adeeg baad ugu soo noqotay habarnime, habarartaana waxaan anigu ku sameeyey ma kuu sheegtay macnihi?
Adiga intaan ku saaro.
Ay kuu sheegtay.
Marka adiga ku saaran ana baxaya.
Marka adig kaa shaqeeya yaa bixi aniguna.
Isagana cagahaygaa saa hoos keenaya. Wuxuu yahayna anaa ku tusaya.
Taa adag Waxay cago hoos keenaysa Hortay dhegayso aniga marka hore ay ku qaylin.
Laakiin maamada waxa ku geemay sheekata. Maxaa ku dhegeysan?
Gabar yaroo kaa yar meeyi aniga.
Anaa yaa dhegeyso.
Ha, adiga laftigaaga kule dhegeyso, markayga dhegeyso, markaa ku dhegeysanaya.
Waxaad la soo baxday geesinime.
Geesinimada hooyadii baa igu dhashay.
Geesinimaad la soo baxday naagtaadii la gumaysan jiray ee ninka loo dhisay.
Na ana weligeena la Ha, nabadi maqashid horta. Weligeena la ima guumaysan, buuqna iyo qaylan horta ma qurux badna.
Adigu?
Caadi ilaha.
Haddaaba ku hadda anaaba ku gumaysanayaba.
Hay, caadi ilaha, aday gumaysanaya. Adoo kale iska La ilaaha illa Na adiga nooc lamid ah ma gumaysta aniga.
Because naag kula guri baan kaa saarayaa inay madaxa kaaga Sidaa ogow.
Ee horta dhegeyso marka hore, waaba kuu aamusana kuriya, hadal dhamayso, anaa ku sugiyo. Hay, dhamayso.
No, arintaadii hor taagan tahay inaan kula hadlo, inaan hadal kugu khasaariyo, Aniga waxay igu tahay sharaf darro.
Anaaba jecel noocaa oo kale inaan dhegeysto.
Sharaf darray bay igu tahay.
Naag la soo furo, lasoo celiyo, anuu
Waan ku dhegeysanaya, sodiga u taagan. Sodiga u taagan, waan ku dhegeysanaya.
Ay islaantana waa ka shaqeeyay, adna waa kaa shaqeynaa.
Bas soo soco.
Adna hareerootina waa lagu furaa, Duhurkiina waad soo noqon.
Soo soco. Duhurkiina waa soo noqon. Inta adee kaa saaraya.
Aroortiina waa lagu furaa,
Habeenkiina qol baa layla gelaya, subaxina waa lay saaraya.
Qolka lagula gelaya ma Qabaan khasa caleyk.
Ka waran, see u aragtaa? Way isku dhamaatay.
Okay, Hadal iyo dhammaan imika labadeena soo maa.
Waa soo laabtay.
Okay, labadeena soo maa.
Waa soo laabtay.
Haye, soo labadeena ma aha.
Libaax kaynta ka maqnaa wuu yimiday, bisaduhuna way dareerayaan.
Ani naagaha baqbaq meelaha kale ma dhegaystay.
Way isku dhamaatay.
Karti haddaad leedahay ereyadeyda carsug.
Way isku dhamaatay.
Ani adiga islaantaba anaa inaga shaqayn doona, taa tirada ku darso, kuna seexo, kuna soo toos.
Miskiintana Muddada markii la baxay aad ku qabatay, anigu markaan joogo kumaad qabanaynine, maxay tahay geesinimadaad la soo baxday?
Okay, waa ku dhegeysan, may dhegeysan kartaa markaa. Baqbaqbaqa dhehine, intaan ku qabtay oon kartideeda ugu qabtay oo ka shaqeeyay ayaa adna kugu daraa. Maxaa qaadi kartaa?
Bas Aniga igu dardaba.
Haa.
Aniga intaan joogo maamadan waxna ku samee.
Iyadna ka shaqee.
Anigana ii kaalay.
Adna iyadana anaa ka shaqeey.
Bas markaa waxaan ku tusaya waxaa tahay oo dhan aan ku tusaya.
Adna anaa kaa shaqeysan. Weliba ballan waxaan kaaga qaaday, ilmahayga waxaa kuu maray inaad martaan, ilmahayga waxaa kuu maray inaad martaan baan ballan kaaga qaaday.
Haddaba wax kastaba dib baad ka ogaan doontaa.
Dib Hadiiba lacala aad lug ku yeelato ilmahaygii.
Waxaan ahayna waad ogaan doontaa. Soo soco. Soo soco.
Habiyey wejiga waxaana kaama bedelay.
Soo soco.
Way noo taan kur wejiga waxaana kaama bedelay.
Soo soco walaalo.